Ogolahay oo aad baan ugu faraxsannahay oo aadna waan u taageersannahay weliba oo maamulkooda iyagu dhistaan, xorna u noqdaan. Dadku waa intaan bay la mid. Galmudug waa gobol kaliyade, waa gobolka la yidhaaho Galgaduud un weeyaan. Dee Mudug waxba kama degaan. Marka kaaguna dee adigu weli laba gobol baad leedahay, xitaa gobolkaa bahasha baad wax ku leedahay. Iminka la odhan jiray Gabiley laga dhigay baad badh leedahay, degmada Gabiley baa dee idinkaa lahaa. Marka adna gobol iyo badh waad iska wadataa, aadna waan kugu soo hambalyaynayna. Midda kale, anagu dee arrimo siyaasadeed oo kaloo fara badan oo inaga naga dhexeeyo oo inagana dhex yaallaa ma jiraan, oo aan ahayn inaanu istaageerno. Sababto tahay dee deegaankiina ma wada lihin, laakiin dee siyaasad badan baa inaga dhexaysay hore oo hore oo jirtay, laakiin haddeer dee mid inaga dhexaysaa ma jirto. Dee laba maamul goboleed un baanu inoo arkaayo dee inay siyaasad wanaag leyli siyaasadeed yeeshaan un ah noqon karaa un, oo adnaad maamulkaaga la soo baxdid sidaa kayga dameesha cidhiidhi ugala soo baxay ee ugu dagaalamay. Nimankaa kalena waxba isuma kaay hadhin oo dee anagu dee dagaal iyo xaalad adag iyo dhibaatana soo wada marnaba ku kala dhammaana, oo maanta dee waa anigaa doorasho dalka igu dhaqaaqayo. Dowladdii federaalka oo dhammaystiran, wasiiradeedii leh, golihii baarlamaanka qayb ka joogto, dhammaantoodba ay dee maanta dee magaaladii gobolka Sool ee magaala madaxdeeda Saxaanood ay harsanayaan. Marka Puntlandna wax badan inagu iskuma diidanin aan ahayn siyaasadda, inay iyaguna matalaan bay doonayaan, oo dee maadaama laba maamul goboleed noqonay, inay iyaguna dee Hartiga matalaan bay doonayaan, anna inaan matalaan doonaya oo hoggaanka jiido. Oo sanadkaa maanta meel meeshan ka sarreysa u socdaabo, adigu maamul goboleed kaliya arkaysaa. Waxaan doonayaa inaan madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Leyla siyaasadeed fara badan oo aan soo xidhay. Dee dadka baa mataqaana baarlamaanka wax doorta dalka dalku doorashiyo cod wax leeyahay ma jiray, baarlamaan ba wax doorto. Baarlamaankii nimankii Digir iyo Midhifle 72-da xildhibaan watay baan layla siyaasadeed la soo sameeyey oo iyaguna maamul wata. Halkaa nimanka iman jiray ee faraha badnaa baan la soo sameeyey. 72-da xildhibaan iyo Daarood 40 aan ka helo, de 60-kooda xildhibaan 40 aan ka helaba, halkaa inaan isu jiitaan doonayaa oo 110 waa waxa kaliya aad gacanta ku qabsan kartaa. 110 marka ugu horreeyaba, markaad dee leeli siyaasi doonaysa inaad doorasho qaadatid. Marka adigana waan kugu soo dhaweynaynaa inaad maamul goboleed noqoto, codkaaga qof u xora aad noqoto, la soo baxa baarlamaankaaga oo aan baarlamaankaaga ku xisaabtami karo. Haddaa adigu noqotidna, anigu dee qof dhibaato iigu haya ma tiido, mar walba waa qof aan jeclahay baa tahay oo dee weligeenba USB na waan isku ahayn. Aad baan kuu salaamay, ragga kalena aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad may Cabdiyo, ma qaadanaysaan? Anigo inaan ka dhacana waan rabaa, saddexdii habeenimo ii tahay. Marka yaa hadal qabaa?
Goor dambaanu kuu nimi, goor dambe. Odayaasha kale miyaa siiyaa tolow?
Bal siidaa aad.
Waanu laba ere baan odhan lahaa. Cabdi miyuu qaadanaya? Laba ere baan maajo
Igu horreeya way.
Horta ninka odagana waa salaameyna salaamay, maajarre sidoo kale waa salaamaya. Niyo laba ere baa, ereyna si guud oo Soomaaliya baa odhanaya, ereyna Awdal State iyo inta aan ka ogahay siyaasad ahaan. Horta maajaro, meel wacan baa dhigtay, laakiin ma Awdal ahaan hadda waad aragtaa isbeddel baa ka dhacay waqooyiga. Sool iyo Sanaag hadday israaceen, sida aadba aad ogtaad ka dhawaajisay, dee waxaa hadhaya waa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa awoodda. Miyaan su-aasha aan wadaa waxa weeye, miyaan idinka hadda idiin muuqan? Waan ogahay markaas Samaroontii saddex dhadhaar baa tihiin, Habar Cafwaan, Maxamed Case iyo waxaa tihiin habar iyo waxaa tihiin maxaa magaceedu waa igu wareegaya, saddex dhadhaar baa tihiin, okay, oo siyaasad ahaan dee ugu milmay oo dee 18-ka sanaba iyo Makaahil, haa, ay Makaahil, okay. Marka oo intaaba dee nimankan dee inta dee islahaydeen inta Soomaali weyn iyo calankii iyo dee la helayo halkaa, sida beerka quraacda qadadaa lagu sugaa, wax kale beer kuma sameeye, cuntana ma ahay, qadadaa lagu sugaa. Marka intii waxaa loo joogay dee waxay beerka ma garat oo ku kaarta baxa aada u weyn. Maanta anigu waxaan idin arkaa inaad fursad haysataan, waana kuu sabaynayaa.
Sida hadda maamulka dhamaystirkaya marka uu dhammaado, aniga ra'yigayga siyaasad ahaan, idigu markaa reer Awdal tihiin, degaan ahaan waan ogahay oo waan la socdaa deegaanka, waan tegey, buuraa leedihiin, waxaad kaloo leedihiin deked. Labada waxayna ka anfacayaan waxay leedahay ee logistica dagaalka. Waayo marka reerka ama qabiilku ama dowladdu ay leedahay qeyb buura ah iyo qeyb badiya, inkastaan dekeduhu shaqaynayn laakiin waa macmal, waa laga dhigi karaa. Waxay ka saacidaysaa in ay dagaal galaan oo weliba muddo ay dagaalami karaan. Iyadoo taasi jirto, inta aad leedahay waxaan sugaynaa inta waraabuhu lugaha beelayo ama inta ay Somaliland qoladan Isaaqland ergixisada inta ay macnaha waxaan isla hadalkaaga waxaan u fahmay anigu, waxaa hadalku waa margiye, in aad leedahay haddii nimankaasi baaba'aanna oo Soomaali ay noqdaanna Soomaali waan u raacaynaa. Eeg hadda, haddii nimankaasi ay maamul goboleed qaataan oo inta awoodda u hadha ay sii jiraanna waa ka mid ahaana baan u fahmay, adigoon u diyaar ahayn inaad gacan qaado. Marka aniga aarka ahaan waxaa igala qumanayd siyaasaddaa siyaasad ka duwan oo ah waa adiga taasi labada marba kuu daran. Haddii nimankaasi maamul goboleed noqdaanna kuu daran oo dee mashaariicdii iyo waxqaybsigii sida hadda ay magac ahaan Awdal u maamulaan bay ahaanayaan, ama dowlad goboleed ahaan ama maamul. Marka maadaama wax isbeddel aanay dhacayn oo dekedii aanay dhismayn oo eerboodadii Boorame aan la furayn ama aan mashaariic la dhisayn, oo hadda saan ogahay wadadii Beligubadle lagu bilaabay Cira ku bilaabay, eeg hadda iyadoon Boorame waxba laga bilaabin, waxqabadkii ugu horreeyay Cira qabtay Arab buu u dhiso waa Beligubadli. Taas waxay kutusaa meeshan inay reerto Isaaq tahay oo Isaaqiism tahay, Isaaqistaan, Afghanistan, Bakistan. Marka aniga fikir ahaan siyaasadda ah waan sugaynaa miyaanay ka wanaagsanayn siyaasadda ah dhinacaanu kaga qabanaynaa oo dee markaa Sool iyo Sanaag kolley waa isma horta oo khasab Ceergaaba waa laysugu imanayaa. Ciidanka Habar Awal iyo ciidamada galbeedkuna way soo baxayaan. Miyaanay siyaasadeed idinka wanaagsaneen fursadda ah inaad markaa ka qayb qaadataan oo intaa qabsan kartaan Gebile iyo halkaa ku dagaalantaan, hadhowto ciidamo Amasoon yimaadaan, lahdo hala kala qabto, maxaa laysku haya, maamul baan nahay, Awdal baan nahay, oo gar halkaa aad ku dhigataan oo halkaa aad siyaasad laba dhagax dhexdooda ka qaadataan, halka aad leedin waa sugaya. Taasaa kale. Mid guudna Soomaaliya ku darsanaya. Horta Soomaaliya isbeddel baa dhacay. Isbeddelka Soomaaliya ka dhacay waxaa weeye geeska Afrika, caalamku hadda Afrika oo dhan aad buu ugu soo jeedaa siyaasad ahaan iyo macdan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo waxqabsi ahaan. Arrimahan soconaya oo dhan, Puntland hadday tahay, Khaatumo State hadday tahay, iyo hadday tahay Galmudug, hadday tahay Koonfur Galbeed, intaba daaha dabadooda dowlado waaweyn baa ku jira. Dowladahaas waxay leeyihiin dana mid walba u gaara. Maamul kasta sida maamulka iyaga Khaatumo sidoo kale dana u gaaru leeyahay, Puntland dana u gaaray leedahay. Mid kasta wuxuu ka hadlayaa dantiisa iyo waxa uu rabo iyo meesha uu hiigsanayo. Marka arrimahaas isbeddelka geeska Afrika, Soomaaliya waxay u eg tahay mid midnimadii kusoo noqonaysa guud ee calankaas. Waddo kasta ha loo maro ama dagaalo kale ha dhacaane, horta muddo ilaa 20 sana gudahooda in midnimadii iyo Soomaali waxoodale iyo calankaa buluugga wada haysta inay imanayso. Waxaana kalifi doona federaalka iyo maamuladaas. Marka maamul walba dee isbeddel la yimaado, horumar keeno, kaabayaasha dhaqaalihiisa kordhiyo, mashaariic macdan ama wuxuu hayo shidaa la soo baxo, taas waxay keenaysaa midnimadii inay soo dhaweyso. Adduunka wadamada hadda Congo, wadankan Rwanda oo kale, dee meesha Hutuga iyo Tutsigu aadka isugu dileen bay ahayd. Maantana waad arkay dee wadamada Afrika ugu horreeya wey. Marka marnaba ma jirayaan wax sooda intay ku bilaabmaan ku dhammaadaan. Arrimaha geeskuna waa socdaan oo ah iyaguna arrimo isbedela oo miisaankooda. Itoobiya iyo Masar waa aragteen. Itoobiya Masar waxaa ka socda arrin aad u weyn oo iyaduna ay gacan saar u dhow, gacan u dhowdahay, oo dee webigaas qolada Itoobiya hadda ay hirgeliyeen iyagoo cunaqabateyn ku sameeyey Masar. Waa kan hadda Xasan Sheekh maalin dhow tegayey. Arrimahaasi waa jiraan. Eritrea iyo Itoobiya sidoo kale. Donald Trump Africa oo dhan maanta la kulmayey wadamadii Africa. Marka isbeddelku waa jiraa. Soomaali weyn bay dee xaggaasna ayay xaaladdu u dhowdahay iyo Soomaali oo mid ah. Qoladan gooni goostada cuqdada ku jirtaana kole way iska soo bixi doontaa oo dee labada gacmood gacanun bay kusoo bixi, ama iyaga oo isdhiibay oo go'na laalaadinaya go'na tuuray bay imanayaan, ama iyagaaba iyagoon dagaal gelin iskooda odhanaya federaal baanu qaadanay. Taasina u badan tahay. Waa soo dhigay, waan idin wada salaamaya mar labaad.
Odaydiina waa fasaxaynaa. Me ujeedkaygu waxa weeye
Sida
ugu culus, qodobka ugu culus waa inuu naga soo dhammaado. Qolada Hargeysa iyo Burco joogtaa itaalkooda waxa ka hadhay maamulkaasu hadda laba aqoonsaday oo Khaatumo State, midowga Sanaag iyo Sool iyo Cayn oo mar kale laka shaqaynayo oo qaybta Warsangeli kusoo biirayso. Haddii dowladda federaalku ay agsabgarayso, sheekadaasu dhammaato, gebi ahaanba waxa burburay oo halkaa meeshaa ka baxaya Somalilantii Ingiriiska, dhulkii Ingiriiskaanu maamulnaa iyo awood qaybsigii dhulkii Ingiriiska ku salaysnaa. Awdal markaa wax lagu sii maamuli karo ama ay kusii kontarooli karayaan qolada SNM ma hayaan. Haddii ay dagaal noqotona, ma Awdal bay ka dagaalamayaan oo dadka Awdal bay kontaroolayaan, mise waxay kontaroolayaan magaalada Ceerigaar bay Khaatuma kusoo wajahantahay, duleedkeeda fadhido, oo haddaba ay waxaanan 10 kilomitir u jirin ay u jiraan Khaatumo? Ma kontarooli karayaan, laba aag kama dagaalami karaan. Marka ujeedka waa sugaynaadu waxay ahayd, nimankanu markoodii hore opportunityga Xamar bay ka haysteen, farsamadu Xamar bay ka socotay. Xamar tanaasul baa ka yimi siyaasiya in waqooyiga maamul goboleedyadii soo gaadhaan. Maamulka Khaatumo State baa horseed ka noqonaya oo destroy garaynaya wax kasta oo jiray oo markii hore carqalad nagu ahaa annaga ama nagu xakamaynaya waqooyiga Soomaaliya, magaalada Hargeysa inay sii kontaroosho gobolka Awdal. Shirka berritoola bilaamaya baa annagana naajax noo ah oo aanu guul siyaasadeed ku gaadhaynaa oo aanu ka faa'iidaysanaynaa wixii ka soo baxa dowladda halkaasu ka dhisanta ee Dhulbahanta iyo Warsangeli hormuudka ka yihiin baa waxay noqonaysaa furaha gobollada waqooyi iyo guud ahaanba Soomaaliya, oo xagga kalena gobolladii dhexa furaysa oo xakamaynaysa nimankaa tolka ahaydeen ee Puntland, xakamaynaysa Soomaalidii kale ee firdhadka ahayd ee argagixisada ahayd, xakamaynaysa mushkulo kasta oo taagan. Dabeet systemkaasu markuu soo baxo, Hargeysa annaga waxaynu kula sheekaysataa haddaanu reer Awdalla. Maxay Hargeysa nagula hadlaysa? Hargeysa markaa waxaanu aragnaa annagu dad fanaaniin oo qaaqaawana Hargeysa ka heesa, macna nooma samaynayaan, oo Ingiriiskii ay ku gabraaranayeen meesha uu ka baxayaa. Waxaa dhismay nidaam federaal. Nidaamka federaalka maxay ka galay? Hargeysa iyo Burco maamul goboleed ha samaystaan. Awdal dadka yaalaana iyo maamul goboleedkooda Awdal State la yidhahay markooda horeba exileka ee banaanka joogay baa u shaqaynaya federal system Soomaaliya ah. Qoladiina Harti markaa waxaaba ku qabtaanba idinku waaba sidbursiimaa ku haysataan, Puntlandna waa haysataan, Khaatumo Statena waa idin laba reer Soomaaliyeed oo laba maamul goboleed leh oo laba dowlad goboleed leh ba waxaa soo baxaya qabaa'ilka la yidhaha Hartiga. Marka waa ninka la yidhaha Diiniya, waa ku salaamayaa. Meesha muddaan ka maqnaade, kolley waa kulmaynaa maalmahan, waa soo noqday, siyaasadduna cirkay maraysaa. Saaxiib, waa ku salaamaynaa, dee waa inoo kulan kale marka.
Aad iyo aad hore dhaana, aad baan idiin salaamaya guuleysta. General Major Towl, de ha lagu arko nihow, siyaasi baad ahayd, hawsha dadka kala wada, de ha lagu arko inaad ma garataa.
Soo noqday, soo noqday. Garad waa joogaa, saaxiibadaana hay falowgareeyaan. Magacii horaa iga gubtay, magacanu mama gaaninba. Haddii aan la ku roya kunkii ma fadhiyo, kunka ii gaarsiiya. Marmarka qaar maheeradaydii baan furaya, cirkaan ku saloolaya arrimaha Soomaalida.
Laakiin email ku xidh, email maaragtay khaas ah ood adigu garanayso ku xidh.
Sax.
Mar dambe kaa lumi maayo magaca.
Si uunan mar dambe hana iga lumin, waa inaan email baan hadda kan ku sameeyey aan hadda hayo.
Ha, email ku samee, hadhow markaad u baahato emailkaas unbaad gelinaysaa, dhag, automatic buu soo gelinaya, ma garat?
Aad iyo aad. Kii hore muddo badan intuu dad badan baa ku jiray, hawadu iga baxay moogta.
Aad iyo aad, dewaanku waaya khadkaad muddo ka maqnayd, aanu soo qaban insha Allah. Dee arrintii Awdalna dee waa sugaynaa niyo, ma aqaan gooraad wax dhaqaajinaysaa ama diin diin baad nagu noqotay.
Waa dhaqaajinaynaa, waa dhaqaajinaynaa. Wixii intii ugu badnayd ba idinkaa qabtay hadda. Ya, niman bulshada Soomaaliyeed loo diray baa noqoteen.
Horta mid baan idinku hambalay. Hadda maalin dhaweyd waxaan islaynay mid golaha deegaanka laga soo doorto, golaha deegaanka waxaan Somalilandta loogu yeedho oo Gadabuursiya oo dhahaya annagaa jecel, annagaa jecel Somaliland, waxaa isku kaaya dirina inaad aragtay in kale ma aqaane.
Maka aw barra jooga, Etoobiya jooga?
Ma aqaan meeluu joogay, balaalaha kurida tiimkiisi iyo aniga islaynay.
Meesha lagu Waraysanaya waxaa waraysanaya yarkii Nairobi joogee Nuur ee ogaadeen.
Aniga ninkii waa naloo kala baxay dee, sababta qayla gar dhaweysa dhacdaye aan isaga iyo aabihii iyo wuxuu watay dabada halaad leed ka geliyey, ma garat?
Raganimo.
Marka de waa anigu dabagelis layma soo dogtay mar allaala markaan dabagelis arkaan.
Way iska ha, waa handicap wey, handicap wey, waa nin aan adduun la socon.
Dee haa, waan la yaabay, moogtahay.
Waxa laysu hayaba qof aanan garanayn annagaa jecel, maxaa isnaagta aad qabta jecel, siyaasadu jacayl ma leh.
Haa, maya, aniga hadduu odhan lahaa orano waa kanaayo, hadduu odhan lahaa xitaa wixiisa hadduu aaminsan yahay, hadduu wixiisa aaminsan yahay qofku waxaa nin raga weeye, moogtahay. Laakiin in maaragtay uu dad dhan masiirkoodii uu dad yaroo bangaaba uu gacanta u geliyo xoogaa maaragtay qalbadu iska jaban tahay, waa waxaasaan diiday, ma garata?
Ama wax la ogolaan kara ma.
5 maalmood baan wallahi halkaa isu fadhinayo, iyaga iyo iidoorkii iyo wuxuu watay wallahi barqan dareeriyey, ma garata?
Raganimo, raganimo, raganimo.
Marka reer Awdal badanna waan wataayo, waa taageersanahay. Bal aad baan kuu salaamayaa, generaale. Ma
Wargalaad, waan ku salaamaya. De waa inoo kulan kale, gelin dhaxaan inu kulannay.
Ma dhimala, habeen dambe insha Allah fiidka horaan soo gelayaan isku.
Habeen dambe fiidka kulmaynaa insha Allah, waan ku salaamaya.
Haye, haye, insha Allah, haye, haye, haye.